الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Culimada sharafta leh ee soo xaadirtay intan hadda hareeraha iga fadhida waxaa weeyaan waa culimadii guddiga ahayd ee Sheekh Cali Guure, Allah yarxamuhu, agoontiisii ee u taagnayd danahooda iyo sheekha daymihiisii aruurinaysay weeyaan. Waxaan ku wareejin rabaa lacag ay soo direen rag culimo iyo jaaliyadda Maraykanka ayaan ku wareejin rabaa galabta. Lacagtaas doolarnimaan ku soo qaaday, doolarnimaan ku wareejinayaa xawaaladda siday u soo direen. Lacagta guud ahaan sida waraaqda ku qoran waxaa weeyaan waa $33,230 iyo 12 senti. Waxaa ku baxday xawaaladda sida qoran $651 iyo 12 senti. Waxaan xawaaladda ka soo qaaday oon hadda wareejinayaa $32,556 ayaan culimmada ku wareejinayaa in ay hadda igala wareegaan. Lacagtiina wataa taalla. Marka ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Cismaan ayaa lacagta iga guddoomahaya oo ah raggii odayaasha ahaa ee u ahaa jeemaanka u ahaa guddiga. Marka soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo idinkii, dadkiina iyo awlaadiina. Maanta halkan waxaan markhaati ka nahay Sheekh Xasan ammaanada aad u soo dhiibteen inaan ka guddoonnay, dimadiisana ay beri tahay. Intii usoo dhiibtayna waa ku mahadsan yihiin. Liistii culammadii fadhigeedu waa kuwan. Lacagtaas lacag lagu guddoomay weeye majmac iyo fadhi. Annagana biidni illaah lacagtaas jihadii loogu talagalay baa qorshaheedu ku jirnaa inay ku fusho. Waxaan dib u dhiganayaa ducadii Sheekh Cusmaan Maxamuud iyo Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi. Allah idin aqbalo, miisaankiina xasanaadka Allah ku kaba biidni illaah. Waadna mahadsantiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Culimmadu way mahadsan tahay. Walaalaha soo diray lacagtan, jaaliyadda Maraykanka ee agoonta sheekha soo caawisay, waa u mahadnaqaynaa, waana u dacaynaynaa. Waxaan leenahay maalkiinna iyo awlaaddiinna iyo ahladiinnaba Allah barakeeyo, miisaankiinna xasanaadkana Allah ku kabo, agoontana Allaha iyo ahladii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Marka annaga waxaa weeye wax kaloo nala gudban ma jira inaadan mahadnaqno, idinana ducayno. Marka Allah idin barakeeyo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Dabcan dad badan oo ayaa hawsha ka qayb qaatay, laakiin kolley dad maa mas'uul ka ahay. Bal dadkaas in la magacaabo ayaan ku celinaynaa.
Lacagtan abaabulkeeda kollaba rag badan baa ka qayb qaatay, laakiin aniga ninkii iisoo dhiibay ee barnaamijkaas isku xidhka lahaa ee noo soo diray waa Axmed Canshuur. Miisaankiisa xasanaadka Allah ha ku daro oo Allah ka abaalmariyo.
Jazaak Allah khayr. Dabcan lacagta siduu Sheekh Xasan idiin sheegay weeye, waa $32,556 weeye. Maasha Allah, lacag badan weeye. Allaha barakeeyo dadkii soo juhuudda ku bixiyey. Waana waataas miiska inoo saaran hadda, insha Allah waana guddoonnay. Hadda waxaan rabnaa inuu aada u duceeyo walaalkeen Sheekh Xasan oo aan ku ognahay inuu mowduucaas si fiican fasaaxo ugu leeyahay. Insha Allah carabkiisa Allah barakeeyo, qowlkiisna Allah aqbalo.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo dibadba, khaasatan walaalihii muslimiinta ahaa, raggooda iyo dumarkooda, da'dooda iyo dhallinyaradooda, lacagtaas faraha badana doolarka ah ku soo sadaqaystay aytaamtii walaalkood waalid Sheekh Cali Guure raximahullaah, ayaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan oga barinaynaa subxaana wa tacaala ayaga iyo waalidiintooda, ehelkooda, haweenkooda, Da'dooda iyo dhallinyaradooda iyo maalkoodaba ee meelay joogaanba Allah ha barakeeyo. Abaalkoodana Ilaahay ha ka dhiga jannada Firdowsa, sideedda albaabada jannada Eebe subxaana wa tacaala maalinta qiyaama. Ayaga iyo waalidiintooda, caruurtooda iyo haweenkoodaba Allah ha geliyo, miday doonaan Allah ka geliyo. Toddobada albaabada naarahana Allah ha ka badbaadiyo. Kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan maalkooda, naftooda, caruurtooda iyo ehelkooda iyo cimrigoodaba Allah ha barakeeyo. Islaamnimo iimaan Ilaahay ha ku noolay subxaanahu wa tacaala. Balaayada wareegta Ilaahay ha ka wareejiyo subxaana wa tacaala. Khayrka naftiisa waa wareegay, khayr u daa'ima Ilaahay Allah ha siiyo subxaana wa tacaala. Maal badan iyo xoolo badan iyo maaragtay khayr badan oo mashaariicda khayriga aytaamta iyo agoonta iyo masaajidda iyo dugsiyada iyo madaarista xoolo maaragtay lagu maalgeliyana Ilaahay badiilkooda Allah ha siiyo subxaana wa tacaala. Way naga farxiyeen, adduun iyo aakhara Allah ka farxiyo. Kurbay naga faydeenoo kurbooyinka adduun iyo aakhara Allah ka faydo. Wixii cariiri oo caqabooyin ay adduunka dareemayaan Allah ka qaado. Wax alla wixii khayr oy hiigsanayaan adduun iyo aakharana Allah siiyo. Wax alla wixii shar ay ka yaabayaan oo jahannamo iyo jaxiimo i weynta Allah ka badbaadiyo. Wax alla wixii khayr oo hiigsanayaan oo firdowsa ay u koraysana Allah siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.